Caawa inagu kulmiyey inaynu soo bandhigno buuggan qiimaha badan ee lagaga warramay mujaahidkii naftiisa iyo maalkiisaba dalkan ku soo xoreeyey, Allah u naxariisto, Mujaahid Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo shaqeeyey buuggani maanta inuu horteena yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Maxamed Siciid Ayaale, oo ah qoraa daayar. Run ahaantiina muhiim ay tahay in mujaahidiinteenii taariikhda faraha badan iyo ayaamihii wacdaraha halganka lahaa in wax badan laga qoro oo laga reebo waa muhiim. Run ahaantii anigu dee maan soo gaadhin taariikhda, ise waxaan dhiirigelinayaa qof kasta oo wax ka qori kara qof mujaahid ah in taariikhda wax laga reebo waa muhiim. Taariikhdana laba shay baynu uga baahannahay. Buug uu qoray baa jira nin la yidhahdo Doctor Raaqib Sarjaani oo uu ka hadlayo bayna taariikhi walwaaqic baa la yidhahdaa buuggaa. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa taariikhda wixii laga bartay iyo waaqica sida loogu dabaqayo. Maanta waaqiceenna iyo nolosheenna rasmigii waxay tahay taariikhdii soo martay mujaahidiintaasina inaynu nolosheenna qayb ka mida ku dabaqno waa loo baahan yahay. Dalkeenu maanta xaalada adag oo dagaal ayuu ku jiraa. Run ahaantii dee maanta taariikhda waa loo baahan yahay. Hadday shalay toban Muuse iyo raggii la midka ahaa ay mujaahidiin ahaayeen dalkan ay u xoreynayeen, maanta waxaa jira dhalinyar la mida oo dalkooga u xoreeyey oo dhiiggooga u huray oo u shubay. Kuwaasina way mudan yihiin in la sheego oo la xuso. Dhalinyarta maanta dalka u dhimatay shalay bay ahayd, maantay taagantahay. Mar walbana dalkan dee waa loo dhimanayaa. Qof walbana dalkiisa inuu jeclaado waa waajib diiniya. Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay, wuxuu lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maka magaaladiisii bay ahayd uu jeclaa. Maka markii laga saaray ee Madiine uu tegayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Makaay, haddii aanay tolkayga kaa saarin kaama baxeen." Ilaahay waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaana nasiira buu Ilaahay. Sidaa daraaddeed taariikhda wax badan baynu ka baranaynaa. Run ahaantii dhalinyartana inay taariikhda maanta laga sheekeynayo ee buugga ku xusan inaynu wax fara badan ka baranno. Geesinimaynu ka baranaynaa, tadxiyaynu ka baranaynaa, akhlaaqad wanaagsan baa laga baranaya. Muuse inta iminka halkaa laga wada qiray ee ugu dambeeyey Maxamuud Xaashi, waxaa laga baranayaa haladayga, go'aanka iyo geesinimada waa laga baranayaa. Taariikhdaasi waxa weeyaan ubadkeenna waxbay u taraysaa, mustaqbalkeennana waynu ku dhisaynaa. Dalkan sidii loogu soo halgamay inaynu maanta ugu halganno oo aynu ugu shaqayno oo daacadnimo aynu ugu shaqayno oo wadaniyada aynu ugu shaqayno oo qarannimo aynu kaga shaqayno waa waajibna wada saaran. Annagu diyaar baanu nahay mar walba inaanu garab taagnaano dhalinyartana, diyaar baanu nahay. Odayaasha halgamayaashana inaanu halgankii ku ixtiraamno waa waajibna saaran. Dhalinyartana in hogaaminta iyagana jaaniska hogaamineed in iyagana fursadaha loo siiyana waa muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, 200 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.